Jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Caynabo ee xarunta gobolka Saraar ayaa xaflad u qabtay dafcaddii saddexaad ee ka qalinjabisa jaamacadda Alfa ee magaalada Caynaba. Munaasabada oo ahayd mid si miiqaamle loo sagaasimay ayaa waxaa lagu qabtay hoteelka Isha Caynabo, waxaana ardayda qalin jabinaysay munaasabada kala soo qayb galay wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Somaliland Salebaan Warsame Guuleed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud Maxamuud Warsame Jaamac, gudoomiyaha jaamacadaha Alfa Brofesor Cabdiqani Ibraahim iyo weliba sidoo kale gudoomiyaha jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Caynabo Cawil Ciise, maamul gobolka Saraar ka degmada Caynabo, waalidiin mudan iyo marti sharaf kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Caynabo Cawil Ciise Jaamac iyo weliba sidoo kale Brofesor Cabdiqani Ibraahim, gudoomiyaha jaamacadda Alfa, waxaanay faahfaahin ka bixiyeen ardayda qalin jabinaysa, iyagoona sidoo kale xambaliyo bogaadin u diray ardayda qalin jabin maanta jaamacadda Alfa.
29-ka arday waxaan halkan ka caddaynaynaa inay dhammaysteen aqoontoodii waxbarasho iyo wakhtigoodiiba, sidaana ay kaga mid yihiin ardayda aqoon-yahanka Jamhuuriyadda Somaliland oo ku soo biiray maanta. Runtii waxaan si gaara ugu mahad celinayaa barasaabka gobolka Saraar oo mar kasta nagala shaqeeya xafladda qalinjabinta iyo horumarinta jaamacadda Alfa. Wasiirkii wasaaradda cadaaladda oo sanadkii horena halkan inala joogay, sanadkana uu inala jooga, 400 kilomitir ayuu u soo socdaalay inuu dhallinyarada deegaankiisi iyo gobolkiisii kala soo qayb galo farxadda qiimaha badan. Waxaan ugu mahad celinayaa gudoomiyaha jaamacadda Alfa faraceeda Burco oo wax kasta oo aan ula tagno, wax kasta oo aan ula tagno maya aan naga gelin, wax kasta oo aan ula tagno wuxuu dhahaa waa qabanayaa. Runtiina waanu qabtaa oo uu ka run sheegaa.
Runtii koley maanta waa noo farxad inaan halkan kala soo qayb galno xafladda dufcaddii saddexaad ee jaamacadda Alfa qaybteeda Caynaba runtii ka baxaysa. Shalay bay ahayd markii aan aasaasanay campuska xaggan oo 2017-kii aan aasaasnay. Maasha Allah, maanta higsigii iyo ujeedadii laga lahaa in dad runtii halkan Caynabo lagu baro aqoonyaha la soo saaro wuu hirgalay. Runtii markii aan aasaasanay waxaa jiray dad fara badan oo secondaryada beriyo hore ka baxay oo halkana runtii family ama xaasas ku leh, shaqeeya, awoodi waaye runtii in gobollada kale ay qabtaan. Maasha Allah, himigoodii maanta wuu u hirgalay. Runtii waxaan sidoo kale u mahad celinayaa macallimiinta kala duwan ee wax soo barayey ee maalin kasta taraaga Burco uga soo gelaya runtii ee bixinaya xisaska kala duwan.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland Saleebaan Warsame Guuleed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud Maxamuud Warsame Jaamac, gudoomiyaha urur siyaasadeedka Waaberi Dr Atash iyo weliba sidoo kale badhasaabka gobolka Saraar Maxamed Xaaji Axmed, maayir ku-xigeenka degmada Caynabo Cabdixaafid Ibraahim Libax Salaax, xildhibaano ka tirsan golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, egas wasiir hore Cali Saciid Raygel.
Waxaan mar labaad leeyahay guud ahaan jaamacadda Alfa, dadaalkii aa geliseen gobolka Saraar waa midho dhalay. Waa dufcaddii saddexaad ee ka qalin bedelta jaamacadda Alfa faraceeda Caynaba. Waxaanu leenahay tacabka aad guddoomiyey gobolka Saraar gelisay maanta waanu kaga markhaati kacaynaa in la goostay midhihii aad beertay.
Waxaynu joognaa maanta xafladdii qalinjabidda dufcaddii saddexaad ee runtii Alfa Caynaba. Waxaan horta Ilaahay ugu mahadnaqayaa inaan anugu ahay barasaabkii koowaad ee la kulmay xafladdii ugu horraysay ee Alfa Caynaba ee runtii loogu qabtay ardaydii ka qalin jabinaysay. Waxaan kaloo goobjoog ahaa xafladdii labaad. Waxaan kaloo goobjoog ahay maantana xafladdii saddexaad ee maanta ee runtii Ilaahay igu simay inaan runtii kala qayb galo.
Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo dhammaan marti sharafta noo soo hurtay wakhtigooda, gobollada dhaadheer fogfog nooga yimi, siday noogala qayb qaataan farxaddayada iyo bogaadintayada noogala qayb qaataan. Waxaan si gaara halkan aan rabaa inaan uga mahad celiyo madaxda iyo macalimiinta jaamacadda Alfa oo ugu horeeya guddoomiye Cabdiqani, guddoomiye Cawil.
Ugu mahadsantihiin baan leeyahay jaamacadda Alfa mas-uuliyiinteeda runtii oo ugu horeeya Professor Cabdiqani oo aan ka mid ahay dadka uu suurtageliyay iyagoo shaqadooda wata, gurigooda jooga, wax dhaqanaya, waxna dhalaya inay wax bartaan. Professor Cabdiqani iyo mas-uuliyiintiisa iyo dhiimankiisa aad iyo aad baan isagana ugu mahad celinayaa.
Aadna waan idinku mahadnaqaya. Waxay la tahay sidii la sheegay.
Halkan maanta arday baa digriigii koowaad ku dhammaysay. Waa ardada ducadeedii in loo hambalyeeyo iyo halkaa la taagan yahay xaggee looga sii gudbaya.
Anigoo ka wakiila guddigii tacliinta sare Somaliland, waxaan ku faraxsan inaan munaasabadda ka soo qayb galo, idinla qaato bogaadinta iyo hambalyada tacabka aad maanta ku qalin jebinaysaan.
Oo ka koowaad uu yahay ardayda maanta qalin jabisay jaamacaddan, runtii meesha istaraatiijiga ah iyo magaaladan aan muddadii hore laga filayn ee jaamacadda Alpha University. Ardayda waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waalidkana waxaan leeyahay maanta farxad bay idii tahay ardaydaad ku soo tabcayseen maanta, bal at least inaad break ka qaadataan oo jaamacadahooda labaad intay u gudbayaan aad ayaama relief heshaan.
Waxaan hambalyo u dirayaa oo ugu hambalyaynayaa waxbarashada ay ka qalin jebiyeen ardaydan maanta jaamacadda Alfa ka qalin jebisay ee magaalada Caynaba. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay cilmigaa barateen ha idinku anfaco, kuwii dalkooda iyo diintooda iyo dadkoodaba ugu adeega Ilaahay ha idinka dhigo.
Halkan hambalyo uga dirayaa ardayda maanta aynu joogno xafladooda ama qalinjabintooda ee inta badan wax soo baranaysay ee maanta taagan digrigoodii koowaad. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Magaalada Caynaba aad iyo aad baan ugu faraxsanay maanta inaan ka soo qayb galo xafladan dhalinyarada ku qalin jebisay. Caynaba markii ugu horreysay maaha, runtii waa magaalo aad iyo aad aan u jeclahay, waan ka soo shaqeeyey.
Shaqooyinkii ay mas-uuliyiinta qaranku guud ahaan gobollada dalka iyo degmooyinka dalka ay u mari jireen, ay u tegi jireen. Mar labaadkana waxa weeyaan inaanu u hambalyayno oo aanu farxadda la qaybsanno 29-ka arday ee maanta ka qalin bedeshay jaamacadda Alfa, gurigoodii iyo hoygoodii iyagoo jooga cilmiga iyo aqoontaa bartay. Waalidiintii ku soo tabcay waan bogaadinayaa.
Madaxda Alfa ee qiimaha badan ee qiimahan iyo sharaftan maanta halkan joogta sababta u ahaa macallimiinta. Waxaan kaloo si gaara u salaamayaa ardayda qiimaha badan ee maanta halkan looga xafladaynayo ee tacabkoodii ka midha dhaliyey, ee laga yaabo in ka midii inay dhammaysan kari weyday, ama duruuf ha noqoto ama dayac ha noqotee. Waxaan si kale ugu mar saddexaad iyana u mahadnaqayaa waalidka qiimaha badan ee la soo dadaalay inay maanta ardaydani halkan ay ka qalin jabiso oo ay tacliintoodii heerka koowaad ay ka midho dhaliyaan.
Cabdiraxmaan Mashaale, warka telefishinka CBA, magaalada Caynaba.